Tala iyo wanaag buu aadmigu tacab ku yeeshay, tusaaliyo hanaanu dhigto taa ku bixiyay, tusma iyo awood loo dhayo tulidku logay, isku tiirsanaan buu dhigi kaga tallaabay. Ninkii turuuqyo xoogliyo awood cudud ku tamaya, ama tacab dhidbayo wagtii maalku tira beelay, iyo taana kaan heli karayn tabar la'aantiisa, ee tuugsadee toobiyaha goor walbaba taagan, isku taytal maahee dadow taha loogaad. Tacliin garaadka shiikho cilmiga kala tuublaynaya, oo tuftiisa lagu diirsado loo tawaawilayo, iyo tuuga xaday oo marshoo toobi kugu reebin, ee tolkiisa garan oo huqiyo ciilku tabantaaba, isku taytal maahee dadow taha loogaad. Taqwadii Ilaahiyo cabsida dhabu tawaaraysa, qofkay taala laabtiisu wuu taabageliyaye, waxtarkeeda aakhira ayuu taamku helayaye. Tawaabo wallahayo wadaan ka tursugaynay, nagu tursamaanto xumaha tiri nagu dhaaf. Timir ruuxi beerabaa dibbaa loo tixgeliyay, qofkii tiin abuurana dhab waa lagu tahloobay, waana tacab Ilaah oo dhulka tow ka soo yiriye, waxtarkay isdheriyin dadkuna waa tabto kalo. Tafaraaruqinu Ibliis taran ku yeeshay, hadday laba istuuntana waxbuu ka dhex talaalay, tacubkii baxayuu markaa jaanka tirayaay. Saddex tiir lamaan bay xaqiiq tira ku gaaraane, hadduu kalimi taagnaan lahaa 10 gaadaasheeda, inuu yeesho tuuriyo inuu tica oo jawaaba, labadaa tusmood baa midood loo tixgeliyay. Waxa aan tusaalooyinka kugu tiixay maanta waa tiica gala duul isnacay kala tagnaantooda, eeyan tahani beeniya aloos la isku soo tuman. Tolmoona dhaayuhu qofkay toosu hagayaane, luguhuna tilaab socodkabay kala tartiibshaane, gacmahana tilmaam dul rabaa loo tubgeliyay. Intaasoo istaa kulahay oon kala tag yeelaynin, oo ku tooqa magacan eeyaan la kala tuur.